Sanadu waa 1963-dii, habeenkii Halloweenka. Islamarkaa waxaanu aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Michael Myers ayaa daaqada ka fiirinaya walaashiisa oo la joogto wiil. Kadib cabaar yar waxay aadeen dhankaasi qaybta sare. Islamarkaana Michael wuxuu galaa jikada isagoo kasoo qaadanaya mindi, wuxuuna qishtaa dharkiisii Halloweenka. Wiilka wuu baxaa 80 ilbiriqsi kadib, isagoo si tartiib ah u socda ayuu u galaa, iyadoo islamarkaa mindida ku boobsiiyey. Muuqaalka xigana waxaa aragnaa Michael Myers oo haya mindi, islamarkaana waalidiintiisa arkayaan. Bishii Oktoobar 30, 1978, Doctor Samuel Loomis iyo saaxiibkiisa ayaa u socda markaasi meel xarun ah, iyagoo doonaya inay ka soo qaadaan Michael Myers si loo maxkamadeeyo. Balse intay waddada kusii jireen, Loomis wuxuu sheegaa in Myers uu u qalmo 15 sano oo xabsi ah, islamarkaa aan la sii daanaynin. Markii ay gaareen goobta, waxay arkaan albaabka oo furan, islamarkaana dadkii oo si xor ah meesha iskaga wareegaya. Isagana wuxuu u degaa si uu hubiyo, balse saaxiibkiisa ayaa xilligaas soo weeraraa Myers, islamarkaa wuxuu ka xadaa gaariga isagoo goobta ka baxsanaya. Maalinta xigtay, ardayad dugsi sare dhigata oo lagu magacaabo Loria ayaa xilligaa waxay doonaysay in furo ay geyso dhankaasi guriga Myers oo ah mid duug ah hadda. Aabaheeda ayaa ah qof iibiya guryaha, islamarkaa wuxuu doonayay inuu iibiyo guriga Myers. Markaas ayuu dhawaataa albaabka si furaha u dhigto. Michaelna gudaha ayuu ku jiraa isagoo daawanaya. Markii ay sii dhaqaaqdo ayuu soo baxaa isagoo daawanaya iyadoo sii socoto. Inkastoo iyadoo ku jirta fasalka ay aragtay isagoo daawanaya, islamarkaa xiran maaskara aan waxba laga arkin oo cadiin ah. Dhanka kale, Doctor Loomis wuxuu helaa dharkii uu ka tagay Michael, islamarkaana uu gaari ka xaday nin uu dilay. Inkastoo ninkaasi meydkiisa uu u dhawaa, haddana wuxuu yaalay meel aan la arki karin. Kadib iskuulka, Loria waxay la socotaa saaxiibadeeda kale ah Linda iyo Anna. Markaasina waxay qorsheynayeen habeenada soo socda waxa ay qaban doonaan saaxiibadooda inay keensan doonaan xafladda. Haddana si lama filaan ah gaari ayaa dhaafa, kaasina wuxuu ahaa Myers. Iyadana xilligaa aad bay uga shakisaa. Inkastoo markii ay socdeen, Loria waxay aragtaa ninkii qariibka ahaa oo ka dambeeya meelo cusub. Aniya ayay ku dhahdaa fiiri, balse si lama filaan ah waa la waayaa. Markii ay guriga yimaado, waxay aragtaa carruurta oo xilligaa xiran dhar cabsi cabsi ah. Halkaasi ayay ku ogaataa in la gaaray habeenadii Halloweenka. Markii ay gudaha gashay ee daaqadda fiirisay ee aragto wax la yaab leh. Haddana markii xigtana markii ay fiirisay way ka waysaa goobta. Dhanka kale, Loomis wuxuu yimaadaa dhankaasi qabuuraha si uu u arko qabriga walaasha Myers, balse xilligaa wuxuu ogaadaa in qabriga dhagaxiisa la xaday, taasoo muujinaysa in uu soo laabtay Michael Myers. Xigtana Eni waxay Loria u kaxaysaa dhankaasi guriga Doll saaxiibkeeda. Inta ay socdeen waxay arkaysa gaari daba socda, islamarkaana waxaa aragnaa aabaha Eni oo ah askari oo taagan meel dukaan ah. Markaasi ayay joojiyeen sigaarkii ay cabayeen. Islamarkaa Eni aabaheeda ayaa sheegay in dukaanka la jabsaday, islamarkaana uu kala baxay qof mindiyo iyo maaskaro iyo xarig. Markii ay ka tagaan, Loomis ayaa yimaada askariga, islamarkaana u sheegaa in Myers uu dib u soo laabtay. Haddana markii xigtana waxaanu aragnaa Loria oo weydiinaysa Anna waxa ay xiran doonto maalinta Halloweenka. Islamarkaa Anna ayaa la yaabtaa, iyadoo u sheegaysa in hadda ay u geynayso wiil ay jeceshahay si qarsoodi ah. Haddana islamarkaa Loria ayaa aad u xishoota. Markii habeenkana uu galo, Michael weli wuxuu daba socdaa gabdhaha. Anna waxay guriga Doll uga tagtaa Loria, ayadana waxay aadaa dhankaasi guriga Wallis oo ah saaxiibkeeda. Loomis iyo askariga shariifka waxay yimaadaan guriga Myers, halkaasoo ay arkeen ey la dilay. Loomis wuxuu sharxaa in 8 sano isku dayi rabo inuu daaweeyo, 7 sanana uu isku dayi rabo inuu xiro, balse Myers indhihiisa weli waxaa ku jira shar. Loomis wuxuu aaminsan yahay in Michael gurigan dib ugu soo laaban doono, halkaas wuxuu u go'aansaday in halkani uu sii joogo, halka askariga uu magaalada kor meeri doono. Markii xigtana Loria waxay wicitaan ka heshaa Anna, halkaasoo eygeeda aad u qaylinaya. Khatar aad u weyn ayaa xilligaa ku soo socotay. Anna waxay sheegaysaa in si qarsoodi ah uu u geyn doonto wiilka ay jecleed. Halka markii xigtay walaalkeeda Tommy oo yaraa uu daaqada ka arka wax u eg bahal. Haddana markuu u yeeray ayada, wixii xilligaa wuu baaba'aa. Halka in dhinaceeda eygeeda ayaa xilligaa aad u qaylinaya. Halka iida u baxday dhankaasi meelaha iskaga bedelo dharka. Islamarkaa waxay ku xanimataa meel daaqad ah. Walaasheeda yar ayaa yimaadaa si ay ugu bixiso meesha, inkastoo haddana ay soo baxay si gaarigeeda u qaadato. Haddana meesha waxaa kusii sugayay Michael Myers oo bilaabay inuu ciijiyo, iyadoo xilligaa isku dayaysa in ay qayliso. Ugu dambeynna meeshaas ayaa lagu dilaa. Waxaan aragnaa wiil yar oo isku dayi rabay in uu galo guriga Myers isagoo ugu faanaya saaxiibadiisa, balse xilligaa waxaa eryaa Loomis. Halka Linda iyo saaxiibadeedu waxay aadaan guriga Wells iyagoo aan ka warqabin wax dhacay, iyagoo xilligaa halkaasi ku sheekaysanaya. Sidoo kalena qol u dhow waxaa ka daawanaya Michael Myers, inkastoo ay sheekadooda iska sii wateen. Haddana xilligaasi Lorena ayaa sheegaysa in habeenkani uu yahay mid farxad, islamarkaana waxay wacdaa Linda iyadoo u sheegaysaa in weli aysan imaanin Anna.
Xibkeeda ayaa hoos u dhigaa si wax u soo qaato, balse waxaa gacanta ku dhiga Michael Myers oo xilligaa halkaasi ku dila. Linda waxay sugaysaa isaga weli. Xigtana waxaa yimaada Myers oo xilligaas si tartiib u yimaada, wuxuuna bilaabaa in iyada uu ciijiyo. Anna waxay maqlaysay neeftii ugu dambeysay ee qaadanaysay Linda. Taasi waxay keentay in iyada ay shakiso. Lorena waxay aadaa guriga Wells, halkaas oo ay aragtay saaxiibadeeda oo meydkooda meesha yaala. Markaasi ayay argagaxdaa, waxayna bilowdaa inay cararto, waxayna isku xirtaa jikada. Balse xilligaas waxay isku dayeysay inay kasii baxdo daaqadda, waxaana lagu xiraa xilligaas baal aad u weyn. Dhinaca kalena waxaa soo jebinaya albaabka Myers, iyaduna waxay ku guulaysataa inay ka baxsato daaqadda ilaa ay gaartay guriga Doll. Inkastoo uu albaabka xirnaa, haddana dhagax ayay ku dhufataa daaqadda si ay u kiciso Tommy. Markaasi ayuu furaa albaabka, waxayna xirtaa albaabka iyadoo isku dayeysa inay wacdo leenka, balse xilligaasi waa la jaraa. Isla markaa aad bay u oonaysay iyadoo qaadatay cirbad, inkastoo gadaasheeda uu ka yimaada Myers oo mindi ka taagay, haddana cirbadii ayay xilligaa dhuunta ka gelisaa. Inkastoo cirbadda uu iska saaray, isla markaa dhulka ayuu ku dhacaa, iyaduna waxay aragtaa isagoo u eg mid meyd ah. Haddana dhinaca kale waxaa aragnaa Loomis iyo askariga oo xilligaa ka doodaya in halkani uu ku sugan yahay Myers. Haddana Loomis ayaa u sheegaya inuu kasii baxo, asaga inuu kormeeri doono. Markale iyadoo carruurta la joogto waxay aragtaa Myers, halka ciyaalka ay ku xirta dhankaasi musqusha, iyadana waxay ku dhuumataa dhankaasi armaajooyinka, balse waxaa ugu yimaadaa Myers, iyadana waxay isha ka gelisaa baalka dharka la gashto. Haddana markii xigtana dagaal dheer kadib wadnaha ay ka gelisaa mindi, asagoo arkaysa in dhulku ku dhacay. Ciyaalkan waxay u sheegtaa in ay tagaan guriga Mackenzie, islamarkaana ay wacaan booliiska. Haddana markii xigtana waxaa soo weeraraa Myers oo isku day rabay in ciijo uu ku dilo. Cawaadkan wuxuu soo jiistaa Dr. Loomis, islamarkaa maaskii ayay ka qaadaa, waxaana la aqoonsadaa wejigiisa. Haddana Dr. Loomis markuu yimaado si uu u arko wejigiisa, haddana wuxuu bilaabay in uu toogto dhowr jeer ilaa shan jeer. Taasi ayaa keentay in Myers uu ka dhaco dhankaasi daaqadda. Loomis markuu isku dayay in uu fiiriyo halkaasi inuu joogo, balse xilligaasi goobta ayuu ka baaba'aa Michael Myers. Lorraine xilligaa way oosaa, halka xilligaa mugdiga arkayno in qof uu ku neefsanayo. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa in uu yahay Michael oo weli shartiisa ay nooshahay. 40 sano kadib, laba qof oo sameeyay barnaamij ayaa booqday xaruntii Smith, iyagoo doonaya in wareysi ay ka qaadaan Michael Myers ka hor inta aan loo wareejinin xarun ammaan ah. Ninkani ayaa ah Dr. Lemlis, qof uu wax soo baray ka hor inta uusan dhiman. Tan iyo markaasi wuxuu ku raajoogay arrinta Michael Myers. Marka hore waxay istaagaan meel ammaan ah oo ka fog, waxaana xilligaa la hadlaa Michael Myers, balse xilligaa ma hadlayo. Islamarkaa wuxuu u sheegaa inuu hayo hadiyad uu ka soo qaaday saaxiibkiisa, islamarkaana waa maaskaradii, isagoo u malaynaya inuu hadli doono, balse weli muusan hadlin oo xilligaa way ku guuldareysteen inuu hadlo. Si keliya xog u helaan waa inay helaan Lorraine. Islamarkaa waxay u dhaqaaqeen Lorraine, soo xilligaa gurigeeda si weyn loo ilaaliyey, iyadoo xilligaa lagu dhejiyey xayndaabo iyo sidoo kale security. Iyagoo adeegsanaya qalabkii hadalka ayay isku dayeen inay la hadlaan, balse marka hore ku guuldareystaan. Laakiin markay u soo bandhigeen $3,000, markaasina gudaha ayay soo galaan. Markaasay gudaha soo galeen ayay waraysi ku bilaabeen, iyagoo weydiinaya waxa ay kala kulantay Michael Myers. Ayaduna waxay u sheegtaa in xogtaasi aysan ahayn waxyaabo saas u sii weyn. Haddana waxay sheegaysaa in berito loo qaadi doono mudankaasi meel ammaan ah. Dib waxay weydiiyaan nolosheeda, guurkeeda fashilmay iyo sida dowladda ugu qaadatay gabadheedii yareed, iyagoo ku tilmaamaya in ayada aysan ahayn hooyo fiican. Markaa waxay ka codsadeen inay la hadasho Michael, laakiin Lorraine ayaa xilliga iyadana ka codsataa in ay baxaan, islamarkaana ay lacagta siiyaan. Gabadha Lorraine ee dhashay oo lagu magacaabo Karen hadda waxay korisaa gabadheeda oo lagu magacaabo Alison. Alison waxay saaxiibadeeda uga cabanaysaa in hooyadeeda Karen ay ka hor istaagtay inay la kulanto ayeeyadeeda Lorraine. Kadib waxay weydiiyaan habeenkii Halloweenka 1978 waxa ku dhacay ayeeyadeeda. Iyaduna waxay u sheegtaa in waxaasi ay tahay waxa kaliya ee ayeeyadeeda ka naxiyo. Mar dambe Alison oo ku sugan dhankaasi iskuulka waxaa u yimaadaa Lorraine, taasoo siisa lacagtii xilliga ay ka helaysa wareysiga. Markay isku dayeysa inay baxdo, Alison ayaa weydiisaa sababta mar walba u qarsoonaato, isla markaa aysan noo imaanin. Laakiin Lorraine ayaa ugu jawaabtaa haddii gabadheeda Karen ay nacab tahay, islamarkaana diyaar u tahay khataraha adduunka, taasina way ku filan tahay. Markii ay guriga ku laabato, iyadoo xilligaa shiishka ayay baranaysaa, islamarkaa bartilmaameedka si fiican ayay u toogataa, waxayna isku diyaarinaysaa dagaal ay ogtahay inuu imaan doono. Maalintii xigtay, Michael Myers iyo koox kaloo bukaan ah waxaa loo wareejinayay meel kale. Waxaa meel fog ka daawanayay Lorraine, islamarkaa iyadoo haysato cabitaan iyo qorigeeda, halka Dr. Sartain uu hubinayay in wareejinta si guul ah ay ku dhacdo. Islamarkaa markii uu booska dhaqaaqay, qayle ayay ku dhufataa xilligaasi Lorraine.